TikTokan ugu dhex fadhiyaa. Hadda warya dhammaantiin. Marka waxaan rabaa inaan fahmo, waxaad tidhaahday gabar baan islaynay. Gabadha maxaa isku kiin keena adiga gabadha maxaana isku barateen?
Abaayo, laba su-aal horta. Midda horeysaan kaa jawaabaa, midda labaadna waan kuu jawaabi doonaa. Qolka Adeer Daahir waa koray habeen Arbacay ahayd, waa koray, wuu i dhageystay, wuu ii danqaday. Asaga iyo Queen Soysoy way danqadeen, waxbay ii arooriyeen. Kuwii commentkan waxay ii soo direen, asagana qolkiisa waxay iga soo gaari karo waa iga soo gaareen. Waa alxamdulilah, kheyr Allah siiyo, madaxiisa kor Allah ka raajiyo. Miyay fahantay? Wuxuu ii ballamiyey Jimcadii. Wuxuu ii dhahay Jimcadii ani adi is arkeynaa, intaas waxaan sii raadsanaa maxaa la kala tahay ani isug ilaa Jimcadii. Jimcadii ay ahayd. Marka waxaa qolka ku jirta habeenkaas aniga lii wareysanaayo Xidigta Doolo. Markii hore waxay yidhahay dise qolka Ogaadeenka ma aada waxaan dhahaa baanaha qolaan aadaan maxkamada la dhahaa qolkaasna intuu iga soo caawin karo iga soo caawi, laakiin waa iga weynta tan uu dhahay, waa kasoo tegaan dhahay. Markaas waxay tiri haddaad maadaama maqaawul aad sheegato qolka maqaawulka ma ku geynaa? Mayaan dhahay, waa ka diida maalintaas. Maalinta Jimcada aniga Ardaahir aan ambulansaneyn ee ahayd aan hoos toogaan Queen soo socotaa, waan la hadlaa, message u qoray: "Abaaya, ma isoo qabatid? Waa gabadhii maali daraate Adeer Daahir uu balaminayay, ma isoo qabatid?" Anoo leh Xidigta Doolo walaalkii ay soo wacay, Xidigta Doolo walaalkii ay soo qabatay, hooyadii ay soo qabatay, walaashii ay soo qabatay, koo kaleeto, odaygoo kaleeto anu garan OG 77 maa la abidkeyna ma arkin. Maalintaasaan iigu hadal maqlays, maalintaasaan iigu hadal dambeysay, iyo odayaal kaleeto iyo dad kaleeto fara badan. Adi almost 27 qof way gaaraysa conference callkaas oo maqaawla ay soo qabsadeen. Annaga maa kuusoo xiraynaa naagta, annagaa dhiigaada kuusoo dhicinaynaa, annagaa wax walba kuu qabanaynaa, annagaa ku daaweysanayna. Qolka Daar Cali soo kori karta, daa kortana waa kaas daba koraynaa, waa kusoo dagaajisanaynaa, ee annagaa ku dhalinay noocista.
Haye.
Saas mi ahaa daawo ay daaweyn daawadeed wixii waan iga helaa sooma ahaa. Ani waxaan dhahay haddii caadi life aa u sheegay, haddii aan waxaan ii qaban weysiin aan ku dhahay, ani qolka Adeer Daahir waa ku noqonaa. Waan markaasna waxaan dhahay maqaawlow ininkaa ku ceewooweysiin meesha, ininkaa qolka iga soo dagaajisateen, waa nii ceshtame. Haddaba inaa nii ceshtame Ilaahay og. 2 bilood baa kasoo wareegtay, bis saddexaad eed baad bis shanaad aa almost dhamaanaysaa sooma, 2 bilood baa kasoo wareegatay.
Haye.
Marka waxaan dhahay haddii daawadeydii waxaygii ninka ayna karaynin oo aniga tuugsi uma teginaan dhahay qolka Ardaahir, qof dhaawacaysan aan ahaa. Ani waxaan dhahay dhiigayga iyo xaqayga u baahana Adeer Daahir aan dhahan. Aniga dadka maxaan dhahay runtii geli qofka runtii runtinuu sheegaa fiican. Adeer Daahiro, aan dhiigayga wakasaasuu u baxay, cadeemihii isbitaalkii wixii dhan iska daba wareeganaya, halii shilimaadkaan haystan isbitaal aan ku iyo askarta Kenyana waa lacag horta. Kenya waa lacag, nin walba wuu ogyahay. Walaaley kuwii ii dhawaayena maanta i caawin waayeen. Aniga waxaan u baahanahay hadee in daaran ku qancaa. Sidii aa maalintan adaar kuwii commentkana waxay iigu soo direen waan helay alxaqeer Allah. Ninba wuxuu iisoo diray, ninba awoodiisa kheyr Allah ha siiyo. Adeer Daahirna qolkiisa waxaan ka heli kara waa ka heli, kheyr Allah ha siiyo. Jimcadii ahayd balan, jimcadii aan kori lahaa waay waxay way iga hor istaageen, ma korin. Qolkayga WhatsAppka iisoo galeen, WhatsAppka iisoo galeen: "Anaga maku ceshan karno mo, anaga Soomaali ku dhalan, anagaa wax walba ku qabanayna." Waayahaan dhahay aniga, laakiin haddii aa waxaad ii qaban weysin, ani Soomaali weynteedaan ku laabanaa, dhiigaygaan raadsanayaa. Ani qof ma tuugsanaa, qof dhaawacanahay, cunug yaraan haystaa, cunug yaraan korsanoyaa, maanta jika ma geli kari. Ani gaaska hataa markaan saan aan u foorarsada gaas oo gaas ah aan neerfaha isoo boodaan. Haddaa dhinac oynaada madaxayga kolba dhinac u gedinaa arkoosin, mii fahamtay? Halkan dhanna waxaa la dhahay meeshan dhacaan yaraa iga soo gaar. Dhakhtarkii aan tegi jiro cirbadaha igu dhufanaa wuxuu dhahay mar inta ka badan maku duri kari, isbitaal weyn aad u baahan tahay, isbitaalka weyn ha aad. Waxaan dhahay isbitaal weyn man ma aad maba awoodiba, Ilaahay baa joogaa. Haddana ani muslim weynkeyga ku dhex noqonaa, maqaawlan wax ii qaban waayo waa arkaa.
Okay.
Sidii haddana aan kusoo laabtay.
Waxaan rabaa inaan fahmo, adi iyo gabadhan Abgaalka ah intee isku baratay, maxaa isku kii keenay?
Abaayo, aniga horta been, ana beenta ma jecli. Beenna horta waxaad ku hesho faa'iido ma laha. Runta Ilaahay baa kugu jecel. Ilaahay laba hal mar uu ku dhahay been sheeg, waa markaad naftaada ku badbaadsanayso. Run mase been? Gabadhan aniga gabar oo asxaab aan ahna oo jaamka degan, jaamka Isleeya degan, aan isku barna qolkeeda.
Waa isbaranay, meesha ku kala tagnay. Aniga marka nambarkeyga iga qaadatay, meesha anoo maska iloobaba. Galab casir ay tahay. Nairobi waa meel xun horta, Nairobi waa meel xun. Nairobi cunto baa heli, caano, maxaa la dhar waa heli, wax walba, laakiin jiifkii baa dhib ka yaala Nairobi. Hadduu nin meel ku seexiyana waa kaa faa'iidaysanaa, hadday naag ay meel ku seexisana dee berina kuma haynayso, kusoo fiijina adoo digaal iyo balaayo propaganda wadato. Nairobi aan anoo yaran soo galay, dhibkeeda iyo dhibaatadeeda waa garanaa. Marka markii ay tiraahda abaa meeshaan subaxdii aan fadhiistaa ilaa hadda aan fadhiya amin casir gaabadna ay tahay, almost 6 aa loo socday. Waxaan dhahay haye waay, dhib ma laha baay, mooto soo kor, gurigayga kaali imaa, kaali inti aniga guriga jooga. Cuntada ku karyaana jirta oo la kiraysto, hadda eventska aan aado maalin mustil guriga ma u badnay. Marka maalin habeen maa hooyada ilaha is xitira, hooyo gabadhna hadaa caawinayso caawinaada ma xume, waxaad samaysaa si kale oo caawi, gabdho kale la deji ama wax ku samee. Ani marka fiican waxba hooyada wax su-aal ma sii weydiin. Haye hooyo, dhib ma lahaan dhahay.
Qorayaa.
Hooyadii hadalkii ii sheegtay iyo intii dagaalka dhaca waxba ma dhexelin. I think 2 ber 3 ber soo dhexeysa. Ani waa liisoo wacay, hooyadii iyadoo ku dheganaa u imaaday. De qof hooyadiis lagu dhegan yahan ma fadhinaayo.
Okay, marka iyadii hooyada markay aan ku fahmay, sug sug sug.
Waa gacanta anaa
Adi iyadii hooyada adi iyo hooyada markay isku dhaceen, waxay kula joogtay 2 ber. 2 ber kadib gabaraa u geys, waxaa tirada walaalay, anintaa maalinta aan maqanahay gabadhan la sii joog, habeenkiin ani ii soo hooya, sax?
May, ani habeen gurigan ka maqnaan jira, moogtaa? Ani guriga joogi jira. Ani habeenka anoo habeenku anoo daalinaan soo socmo, mostly reer shaqaan ahaa, fahmaysaa?
Okay, marka gabadha marka intee geysay? Gabadha u geynaysa goormaa u geysay?
Ani gabadha gabar kale aan barayaa ku dhaw oo korkeyga degan.
Okay, marka bartide ma gurigaaga ma ka tagtay oo gabadhaas may u tagtay?
Maya, gurigeyga joogta still. Macnaha hooyaday, macnaha hadalka markii dhahday, macnaha hooyaday gabadhigan kala badbaadinaya, ma fahantahay? Gabadhina magaalada kusii daayna waan diiday.
Laakiin gurigaaga
Intaa maqanahay kor sii joogay tiri, inta ana aan shaqada ku maqanahay.
Macnaha
Okay, waa fahmay, haye.
Ku soco translation.
Aniga laba maalin kabacdi iyadoo hooyadii ku dheganan u imaaday. Waa lisoo wacay naagta shaqaalada ay soo wacday, exactly naagta shaqaalada reportka taa uu ku qoran yahay. Naagta shaqaalada oo isoo wacday, tira hooyada iyo gabadhaada midnaba ma noolo, gabadhaada tunji ku dhuufa ku saaranay xaraanta ku dhacday, hooyadaan hadda ilaa hadda waa la hastaay, mareen soo orod. Aniga laba burj kala dhexdooda ku jira ajaran karina waa xasuusta. Waa kasoo baxay, waa soo tegay, waa imaaday hooyadeeda. Qof hooyadiis ku lagu dhegan yahaan wax taagnaanay mala, gacantana la hormaray.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Marka guriga markaa soo gashay, mii maqashaa?
Guriga ma soo galin, guriga ma soo galin, banaanka hooyaday banaankeeda oo hooyaday albaabka guriga iyadoo taaganta, iyadana hooyaday hor taagantay la murmaysaa imaadaan kuley, guriga weli lama gelinbo.
Haye, marka adi maxaa gacana bilowday?
Ha, anaa gacanta u horreeyay, anaa gacan bilaabay.
Maxaa samaysay marka?
Caagan ku dhufta, naa maxaa hooyadaa kuu geeya? Caagan ku dhufta, caaga gudooga igu soo booday, igu soo booday, waa Si fiican aan isku dagaalnay.
Caaga ma eber uu ahaa? Caaga ma eber buu ahaa, ma waxbaa ku jiray?
Eber wa- eber eber eber, caag eber waa.
Haye.
Marka waa isdilnay aniga, marka waana la kala qabtay, iyada koray kortay. Kor markay kortay, dagaalkii inuu qabo waa umaleyn, hooyadaan ku jeesta. Marka inuu hooyadaan su-aalo weydiina, hooy maxaa ku maxaa dhacay, maxaa dagaalka keenay? Maxaa ana hooyaday ku jeedo umaa u maqlo un Maryana mindida iska jir, mindida iska jir, mindida iska jirta aan maqlaysaanta aan dhahay, halkan iga gashay, halkan mindida iga gashay.
Haye.
Markaasaan waan xanuunsaday, saanta usii jeesanaya ilaa wadnaha iiga wadatay, Ilaahay ma jirin, mada saanta usii jeesanaya, madax halkan iga gashay lainta.
Kow.
Marka aniga marka waan tabar dhigay, hadii qof Tii saddexaad iyadoo igu soo socoto, ninka masaayga oo guriga iskalaa dhexda ka qabtay, guriga ilaalinaya min aa dhexda ka qabtay. Iyadoo tii saddexaad waba ii dhamaystir rabto inay dishay diyaar ay u ahayd, dhexda ka qabtay. Intaas dhanna waayso dhan Soomaaliya buuxday, hal qof oo iga qabta ma laha. Ani ogaadeen iyo maqaal waxaan u sheegtaa karta Soomaali Maxamed hadda ka bacdi haybo meesha. Marka kabacdi aan istaalka liila orday, istaalka waa liila orday, istaalka waa dhiigayga saas u fishay, saas u fishay, saas oo tinta dhanaa liiga waa kuu soo diraa cadeemaha haddaa rabta inaad aragto, waa kuu soo diraa. Saas u fishay, waa la tinta dhanaa liiga bixiyey, waa la itolay, waa la itolay. Istaalkan joogay. Daahir waa i caawiyey, waa runtaa walaalkay.
Dadkan qoraalkooda iska daaya, haye, iwad. Isbitaalkiyaa lagu geeyay, haye.
Aniga isbitaalka liigeeyay anigoo xanuunsan. Keeska bilowday, keeskii waxaa waaye, maxaa la dhahaa, police station ii dhow, California police station keeska ka bilowday. Hadda Kenyana waa lacag. P3-gana Mama Lucy meel la dhahaa laga soo qaataa oo Kayole ku taalo. Xagga tag waa lacag. Kenya dhan adu waa lacag. Ani daaweyntayda ilaa warqadihii ilaa askarta ilaa ku ado lacag badanaa iiga baxday, mii fahante? Ka bax naagta markii la aan warqadaha aan dhan markaa P3-ga aa buuxsato maa naagta lagu soo qaban karaa. Kenya xilkeeda saas waaye. P3 markuu ii buuxsamo, naagta ay ogaatay, magaalada dhan way ka baxday. Muddo 3 bilood ay maqneed.
Haye.
Muddo 3 bilood ay maqneed, way soo laabatay. Waan daba kacay haddana, way ka baxda wadanka haddana.
Haye.
Marka say saa ay u ahayd, sanadkaa ku dhammaaday. Aniga marka sanad waxaan dhahay hadda inta ka badan aniga waan daalay, lacag qarashna intaas ka badan maasta, cunug yar aan korsanaya aniga. Haddana aniga taydi haystaa, jika ma geli kari, cunto ma karin kari, sidii hore ma ihi. Ani marmar qaarkood intaan madaxa saliid ku shubto ama cirbada aan isku dhufto oo xanuun baabiya madaxa saan aan u xirtaan jika galaa, mii fahantay? Marka cirbada maxaa la dhahaa, bas adeer Daahiraan u imaada. Marka taasna Ilaahay iguma dhibin. Queen Soysoy Xamdi ay iisoo dirtay kii kale. Queen Soysoy aan la hadlay, WhatsAppka iga soo dirtay, cadeynta u dirtay, isla markii way qaabishay. Adeer Daahir way dhageystay wuxuu dadka iga soo, wuxuu Ilaahay iga soo qaadi karo iga soo, waana helay, wayna ku mahadsan yihiin intii ay caabisay dhan. Muxuu jimcadii iyo bilim, jimcadii iyo bilim waaya marka qaawalkan dhexda ii fariisteen. Marka 2 bilood dhanaan siiyey, 2 bilood dhanaan siiyey, wax isbitaal ilgeynaya ana arkin. Ana dad isbitaal markaa xanuunsado, asxaabteyda isbitaal geeya. Daraada u dambeysa maanta gabadha noo dhexeysa aan wacay, gabar asxaab nana oon isnaqaana aa lacag iisoo dirtaa. Inta may joogin, inta gabadha Nakuru meel la joogtay, idaa isbitaalka iga bixisay oo daawada neerfaha lacag 5,000 igu sheegtay, idaa iga bixisay. Marka ani qof xanuun daawo ku socod baa noqday, because isbitaal weyn oo hal mar isdaaweeye oo hal mar madaxa jug yaroo kaa gaartaa xanuuna, maadaama aniga juqda isiisa saasay igu tiroorisay, lafta inay gaarto wax yaraad iiga dhineedaa, wax yar marka dhakhtarkii kala qaaday kuwii tolaayeen, macnaha inay lafta ay gaarto wax yaraa. Lafta day gaarade maqano joogaa noqon lahaa, laftaba waa meesha laga socdo soo maaha. Marka Ilaahay baa intaa igu badbaadi. Marka ani maqaawan waan u sheegay, hadaa wax ii qaban waysiin, ani muslimiintaydan ku noqonayna iyo Soomaali Maxamed wax inay ii qaban waayeen. Shalay anoo isbitaalka jiifo
Okay, masaa dhamaystay?
aan wacay Life leader wax haa.
Maqaawil ifahansiiye, maxaa waaye maqaawil?
Waa Qabiil waaye Leyla, qabiil Ogaadeen ka mid ah waaye. Sug marka muud iga Leylo, waxaan ku weydiiyey Dhaawaca markuu ku gaaray oo jugta lagu gaarsiiyey, wax Abgaal ah ma raadisay?
Qabiil Ogaadeen ka mid. Abaay macaane, Abgaal maxaa raadiyaa? Maba aqaanabe. Kana Abgaale kana Habargidir maba dhihi karibe, yaa maba kala aqaanabe, meeshay joogaan ma aqaano.
Okay, qolka Daahir markaa
Midaada kale ani muddo 3 bilood dhaawaca markuu gaarto, ani muddo 3 bilood waa xanuunsanaa, sariirka ma soo kacaynin, madaxan zaaid waa la buka, 3 bilood sariirka ma soo kacaynin.
Okay, hadda sida hore waa dhaantaa, alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahay caafimaadkaada ha kuusii ziyaadiyo inta xanuunku soo martina. Marka ani waxaa u baahanahay, aniga hana ahaan ah, waxaan rabaa, adigu waan ku dhegaystay, kumana jaaj garayn karo. Waxaan u baahanahay isug one second, waxaan qorta inaan kuu sheegaa. Waxaan u baahanahay gabadha Abgaalka ah, gabadha kugu soo xirtay kow, gabadha kugu soo xirtaa u baahanahay, nambarkeeda isoo dir kow.
Number two, waxaa u baahanahay gabadha korkaaga degan aad gabadha u geysay nambarkeeda. Labo, gabadha abgaalka ee dhaawaca ku gaarsiisay nambarkeedana waa rabaa haddii la helayo, iyo inaayaheedii magaceeda iyo ciddii abgaalka ka tahay.
Abaayo, horta Gabadha abaayo, gabadha isku barana ma joogto, Soomaaliya ku laabatay, gabadha Soomaaliya waaye, cidooda ku laabatay.
Soo dhee gabadha ii bilow, gabadha ku barta yaa waaya? Gabadha ku bartaa rabaa aniga.
Ha, cid abgaal waayadana, laakiin way noqotay.
Intee marka Intee joogta? Aniga waay Kaltuuna, qofaas isku filan aniga waa soo qoraysa, ma been baa mise waa run? Isku filan may kusoo gashaa TikTok?
Habar hadda iida taba ku soo
Ay Leila.
Inaan soo qabo.
Ay Leela dejiig soo qaba, ayadoo wareysanaynaa hadday iida tahay ee aqoonsato.
Degaa ana qof alaal booska haday taa soo qabta.
May boos ma banaano amse ma banaano? Waa ileylaa fakatay. Okay, soo qabo bal.